Ciidamo aad u fara badan oo hubka noocyadiisa kala duwan wata iyo gaadiidka dagaalka ayaa goordhow soo gaadhay furimaha dagaalka deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo kasoo kactamay degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne ayaa waxaa hogaaminayay Korneyl Cabdulaahi Barre Cilmi iyo Taliye Xasan Faarax Guuleed oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan aadka u hubeysan ayaa iskugu jiray kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, waxayna furimaha deegaanada jiinka webiga kula kulmeen taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo agaasimaha laanta shanaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxayna si wadajir ah uga wada hadleen dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Muddo ka badan toddobaad ayuu howlgal culus oo ka dhana Al-Shabaab ka socdaa deegaanada dhaca jiinka webiga, waxaana howlgalkan ay ciidamada kula wareegeen deegaanada Beere Yabaal, Jicibow iyo deegaano kale oo dhaca jiinka webiga gobolka Hiiraan. Dhanka kale, waxaa marba marka ka dambeysa soo badanaya ciidamada kala duwan ee kusoo biiraya howlgalka culus ee ka socda deegaanada dhaca jiinka webiga, isla markaana ay hogaaminayaan taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed, deegaanada dhaca jiinka webiga ee gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.